Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam rakcatayni qabla alduhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda aljumucati wa rakcatayni bacda almaghrib wa rakcatayni bacda alcishaa. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi: waxaan la tukaday rasuulka sala allahu alayh wasalam la jirkiisa laba ragcadood baan la tukaday oo qabla duhri, duhurka ka horreeya. Duhurka ka hor baan la tukaday laba ragcadood. Qabla duhri, duhurka ka hor baan laba ragcadood la tukaday, waa sunno qabliye ah. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacdaha, duhurka dabadii baan la tukaday, daraf bay noqonaysa. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda aljumucati, jumcada dabadeed baan laba ragcadood la tukaday. Wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda almaghribi, maghribka dabadii ayaan laba ragcadood la tukaday. Wa rakcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacda alcishaa'i, cishaha dabadii baan la tukaday. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa: fa ama almaghribu waalcishaa'u waljumucatu, maghribka miyaa, waalcishaa'u iyo cishaha, waljumucatu iyo jimcaha, fa fii beytihi, waxaan kula tukaday gurigiisa. Waxaa loo jeedaa rawaatibta ay leeyihiine sunnayaasha ah, sunnaha maqhribka iyo sunnaha cishaha iyo sunnaha jumcada ka dambeeya, rawaatibtaa waxaan kula tukaday gurigiisa gudihiisa. Riwaaye waxaa ku soo aroortay: fa ama almaghribu waalcishaa'u waljumucatu fasallaytu maca annabiyi sala allahu alayh wasalama fii beytihi. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Loomana jeedo salaadihii faralka ahaa ee rawaatibtii baa loo jeedaa ku lamaanaa salaadaha oo maqhrib iyo cisho iyo jumuca ku lamaanaa. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi waxaa ku sugnaaday Bukhaari u sugnaaday, anna bna Cumara, in Cabdullaahi bni Cumar qaala uu yidhi: xadasatnii Xafsatu, waxay iga warrantay Xafso, waa walaashii oo ummulmu'miniin ah, ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yusallii sajdatayni khafiifatayni, in nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaan jiray mid tukadaa laba ragcadood, laba sujuudood. Waxaa loo jeedaa laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud buu tukan jiray, bimacnaa aan dhaadheerayn. Bacdamaa yatlucu alfajru, wuxuu tukan jiray marka waagu dilaaco dabadeed ama waagu markuu dhasho dabadeed, yacni fajru saadiqu markuu dilaaco dabadeed ayuu laba ragcadood tukan jiray oo subaxa ka horreeya. Wa kaanat saacatan laa adkhulu cala alnabiyi sala allahu alayh wasalama fiiha, waxayna ahayd wakhtigaasi salaadda subax ka hor saacadaana nebiga sala allahu alayh wasalam u gelin gurigiisa ayay ahayd, oo wakhtigaa gurigiisa ma geli jirin qabla salaati subxi. Sidaas aawadeed guriga kulama tukan. Laakiin Xafsa ay iga warrantay in nebigu sala allahu alayh wasalam guriga laba ragcadood ku tukado marka waagu dilaaco dabadeed salaadda subax ka hor. Xadiiskan qaybta hore waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanuu xadiisku sheegayaa sunnayaasha rawaatibta ee salaadaha ku lamaan sida loola imanayo. Waxaanuu tilmaamayaa laba ragcadood inay duhurka ka horreeyaan, labana ka dambeeyaan, laba ragcadoodna jumcaha ka dambeeyaan. Halkaa waxaa ka muuqataa salaadda jimce inaynay sunno qabliye a lahayn, oo sunnayaal ka horreeya salaadda jumce ma jiraan, sunna qabliya ma leh, laakiin sunna bacdiya ay leedahay. Salaadda duhurse waxay leedahay qabliya iyo bacdiya mid walba waa leedahoo, sunnana waa laga horraysiiyaa duhurka, sunnana waa laga dambaysiiyaa. Waxaana soo arooray in laba ragcadoodna laga horraysiiyo, laba ragcadoodna laga dambaysiiyo, waa sida xadiiskan saxiixaynkuba sheegaayo. Waxaa kaloo soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam afar inuu duhurka ka horraysiin jiray, labana ka dambaysiin jiray. Siyaalo kale qudheeda waa la soo wariyey. Waxaa lagu xambaarayaa xaaladaha qaarba inuu mid samayn jiray. Caaisha waxay tidhi: kaana laa yadacu arbacan qabla aduhri, rawaahu albukhaariyu fii saxiixi. Afar duhurka ka horreeya nebigu sala allahu alayh wasalam kama tegi jirin, ee mar walba waa la iman jiray inuu afar ragcadood duhurka ka horraysiiyo, waa la iman jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Sunnada qabliyada ee jumcada, culammada qaar baa waxay yidhahdeen sunno qabliyaa waa leedahay jumcadu, oo laba ragcadood baa laga horraysiinayaa qiyaasan cala aduhri, iyadoo duhurka looga qiyaas qaadanaayo. Laakiin qowlkaasi waa khalad. Sawaabku wuxuu yahay inaan qiyaas la isticmaalayn mawdicaas ee itibaac lagu gaabsanayo nebiga sala allahu alayh wasalam wixii ka soo arooray. Hadday sunno ka horreeyaa jumcada jiri lahaydna, nebigu sala allahu alayh wasalam waa la iman lahaa oo waa samayn lahaa, mana samayn jirin nebigu sala allahu alayh wasalam. In la yidhaahdo duhurkaa looga qiyaas qaadanayaana.
Sax noqon mayso, waa qiyaas khilaafsan sunnadii tarkiyada ahayd khilaafsan, oo waxa uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam in la sameeyaa siday sunne u tahay ayaa wuxuu ka tegey oo uu samayn waayeyna uuna daa'imay tegitaankaa uu ka tegeyna ay noqonaysaa in laga tagaa sunne. In laga tagaa waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa. Attarku araatibu sunnatun kalficli araatib bay culammadu yidhaahdaan. Tegitaanka joogtada ee nebigu sala allahu alayh wasalam wax ka tago, maanic u diidayeyna aanu jirin, inuu sameeyo u diidayey aanu jirin, in laga tagaa waxay noqonaysaa sunne. Sida wuxuu sameeyey in la sameeya ay sunne u noqonaysaa, wuxuu ka tegey in laga tagaana ay sunne u noqonaysa. Bacdi kale waxay dooneen inay u deliishadaan xadiiska sheegaya bayna kulli adaanayni salaa, laba adaanoo kasta salaad baa u dhaxaysa, ama bayna kulli adaanayni rakcataan, laba adaan oo kasta laba ragcadood baa u dhaxeeya. Taana waxaa lagaga jawaabayaa labada adaanee xadiiska lagu sheegayey waxaa looga jeeday aladaanu waaliqaama, adaanka iyo iqaamada ayaa looga jeeday. Dabeedna markaa adaan baa lagu itlaaqay. Adaankan jumcadae ka sii horreeya, adaanka markuu imaamku ama khatiibku korsan yahay mimbarka la addimaayo, adaanka ka sii horreeyana wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ma jirin. Marka xadiiska uu nebigu sheegay in lagu fasiro adaan dib ka soo darrin doona, nebiguna aanu sheegin in la soo darrisiiyo lala yimaado, nebiguna aanu samayn sala allahu alayhi wasalam, xadiiska in lagu fasiraa qalad buu noqonaya. Ee bayna kulli adaanayn waxaa looga jeedaa bayna aladaani waaliqaama, adaankiiyo iqaamada dhexdoodana dee khatiibkii mimbarkaa buu saaran yahoo khudbaddii baa bilaabantay. Mar hadduu khudbaddu bilaabantayna sunne aan taxiyatulmasjid ahaynoo qof markaa soo galay aan ahayn sunno kale lama iman karo. Ruux iska fadhiyey markaa inuu sunne u kacaa oo sunne ku mashquulaa oo khudbaddii kaga mashquulaa mid jaa'is u ah ma aha, ee waxa saaran inuu aamuso oo khudbadda dhegaysto. Hadduu laakiin soo galo markaa masjidka hore aanu ugu jirin, taxiyatulmasjid waa tukan karaa, xadiis baanay leedahay, qum farkac rakcatayn. Xadiiskii ninkii soo galay masjidka nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, asallayta qabla an tajlis? Wuu fadhiistay ninkii, nebiguna waa khudbadaynaya. Wuxuu idhi, intaanad fadhiisannin miyaa tukatay? Wuxuu yidhi maya. Haddaba markaa kacoo laba ragcadood tuka buu yidhi. Labadaa ragcadood waa taxiyatulmasjid ee sunna qabliya ma aha. Saxaabadiina waxay yidhahdeen asar laga soo wariyey culammada qaarkood ay quweeyeen, adaanka salaadda la addimaa oo jumcada loo addimaa wuxuu goynayaa salaadda ayuu jarayaa, joojinayaa. Khatiibku hadalku hadlo khudbadda bilaabaana hadalka la hadlo ayuu joojinaya, iyaduna mancinaya. Marka asarkaa qudhiisu wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye saxaabadu inay markaa dayn jireen oo joojin jireen marka adaanka la bilaabo salaad in lala yimaado inay joojin jireen. Khatiibku markuu khudbadda bilaabana inay joojin jireen hadal ay hadlaan oo aynay dib u hadli jirin. Asarka caynkaasee saxaabada ficilkooda sheegayana Sheekh Albaani waxa uu ku sheegaa Tamaamu alminna fi altacliiqi calaa fiqhi sunna, waana quweeya. Idan jumcadu sunno qabliya ma leh, laakiin sunna bacdiyay leedahay. Sunnada bacdiyaday leedahay laba siyood baa soo aroortay. Waxaa soo aroortay laba ragcadood in la tukado iyo in afar ragcadood la tukado, mid walba waa soo aroortoo nebigu sala allahu alayh wasalam guriga ayuu laba ragcadood ku tukan jiray, oo jumcada markuu ka baxo intuu gurigiisa qabto ayuu guriga laba ragcadood ku tukan jiray. Waxaanuu nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay kii doonaaya inuu sunnaysto jumcada dabadeed falyusalli arbacan, afar ha tukado, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Markaa sunnadiisa qowligaana wuxuu ku sheegay in afar ragcadood la tukado bacda aljumuca ayuu sheegay. Culamada qaarkood waxay dooneen labada inay kulmiyaan oo waxay yidhaahdeen masjidka haddii lagu tukadana afar ragcadood ha la tukadoo sunno ah bacda aljumuca, haddii kaloo guriga lagu sunnaysanayana laba ragcadood ha la tukado. Culammada qaarkood baa sidaas yadaa yidhi, waxaana ka mida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, inkastoo culammada qaarkood ay naqdiyeen oo yidhaahdeen daliil sidaa u kala caddaynaya oo saxiixa lama hayo, waayo kan sunnada qawliga ah sheegayaa ma kala farqin in guri uu ku tukanaayo iyo inuu masjidka ku tukanayo, mar walba afar ha tukaduu sheegaya.
Wuxuu kaloo xadiisku inoo sheegayaa laba ragcadood oo maqhribka ka dambeeya in lala yimaado. Waxaa kaloo lala iman karaa laba ragcadood oo maqhribka ka horreeyana waa lala iman karaa, laakiin sunne mu'akkada ah ama raatiba ah oo la mida sunnayaashaa kale ma aha, ee waa duuna dalik. Waayo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: salluu qabla almaqhribi, salluu qabla almaqhribi. Qaala fi ahaalisati liman shaa'a karaahata an yatakhidaha annaasu sunna. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: maqhribka ka hor tukada, maqhribka ka hor tukada. Markii saddexaad buu wuxuu ku daroo raaciyey: kii doonaa ha tukado. Wuxuu sidaa u yidhi kahasho uu karaahiyaysanayo inay dadku sunno ka yeeshaan uu karaahiyaysanayo, bimacnaa sunno adag oo sunanka rawaatibtee kale sideeda u mu'akkad ah si aynay u moodin ayuu liman shaa u raaciyey. Salaadda subax ka hor nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tukan jiray laba ragcadood. Axaadiis kale oo sheegaysa labada ragcadood ee subaxa ka horreeyana waa jiraan, waynu arkaynaa insha allah. Casarkii lama sheegin. Halkaa waxaa ka soo baxaysa casarku inaanu sunne mu'akkada lahayn, laakiin xadiis aan saxiixa ku soo aroorin labada saxiix midnaba aan ku imanin oo sunannada qaarkood ay soo wariyeen baa wuxuu sheegayaa: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto shakhsi casarka ka hor afar ragcadood tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiidkaa waa taxsiiniyeenoo waxay yidhahdeen waa xasan. Calaa kulli xaal sunnadiisu mu'akkada ma aha, hadduu xadiiskuba sugnaado culammada qaar baa quweeyey. Xadiiskaa sheegaayey inuu Ibnu Cumar nebiga sala allahu alayh wasalam rawaatibta la tukaday la jirkiisa, daahirka waxaa la ismoodsiin karaa inay jamac ku wada tukadeen oo sunnayaasha nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Ibnu Cumar ay isku xidheen, oo Ibnu Cumar nebiga ku xidhay, oo isagoo nebigu imaam uu yahay isaguna uu ma'muum yahay ay sunnaha wada tukadeen rawaatibta ah ee duhurka iyo maqhribka iyo jumcada iyo cishaha ku lamaan. Looma se jeedo oo macnuhu ma aha fa sallaytu maca annabiyi sala allahu alayh wasalama fii beytihi. Riwaayada Muslimba siday qoraysaynu soo naqlinnay inooma qornee, ama riwaayada saxiixaynka inoo taallaba siday sheegayso sallaytu maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam rakcatayni qabla aduhri. Waxaa laga tilmaamaya labaduba salaadda waa samaynay oo sunnaha waa la nimi, laakiin muraadku ma aha waa isku xidhannay. Culammaduna waxay yidhahdeen sunnaha rawaatibtaa layskuma xidhan karo oo jamaaca laguma tukan karo. Marka mid nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay sameeyeen sidaas ma aha, oo ay isku jamacsadeen sunnaha rawaatibta ah ma aha. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajri. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: lam yakun ma ahayn rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay calaa shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu, shay sunnayaasha ka mida kagama dadaal badnayn calaa rakcatay alfajri, labada ragcadood ee subxii. Sunnayaasha labada ragcadood ee ugu dadaalka badnaa waxay ahaayeen labada ragcadood ee subaxa la tukado, oo nebigu waa daa'imi jiro, marnaba kama tegi jirin, laa xadaran walaa safaran, isagoo negiya isagoo safara midnaba rasuulku sala allahu alayh wasalam kama tegi jirin labada ragcadood ee mar walba waa la iman jiray. Wa kadaalika witrigana saasoo kale mar walba waa la iman jiro, xaalnaba kama tegi jirin witriga. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaaday Muslim u sugnaaday, rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee subaxa ka horreeya waa ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa ku dhex suganba waa ka khayr badan yihiin. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa sunnaha uu ugu dadaalka badnaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ahaa ragcatay alfajri. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa istixbaabka la jeclaysanayo oo la sunnaynayaa inuu yahay mid aad iyo aad mu'akkad u ah inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Fadli weynna waa laynoogu sheegay labada ragcadood ee subxi. Khayrun min addunya wamaa fiiha marka la leeyahay litaqriib baa looga jeedaa, fahankeenna loo soo dhowaynayo. Wa ilaa shay kasta oo khayra oo lala yimaadaa noocuu doonaba ha ahaadee, adduunyada iyo waxa ku dhex sugan ee camal aakhire aan ahayn waa ka khayr badan yihiin.
Haddii tasbiix lala yimaadiyo, haddii takbiir lala yimaadiyo, haddii taxmiid lala yimaadiyo, haddii tahliil lala yimaado, iyo haddii dikri kale lala yimaado, iyo haddii markaa ayu naafila oo la tukadaa, khayrun min addunya wamaa fiiha. Laakiin innaga fahamkeennaa laynoogu soo dhowaynayaayo, yaday caynkaa tahay ayaa haddana waxaa laynoogu tilmaamayaa inay aad u qiimo badan yihiin oo adduunyada iyo waxa ku suganba inay ka khayr badan yihiin labadaa ragcadood. Marka waa taxdiid iyo boorrin laynagu boorrinaayo oo inaynaan dayicin looga jeedo. Sidaas aawadeed haddii xataa ruuxa ay dhaafto, wuxuu la imanayaa qadaa buu kula imanayaa. Culammadu waxay isweydiiyeen, nawaafisha ma la qalleeyaa mise lama qalleeyo? Bacdu ahlicilmi waxay itlaaqaan oo yidhaahdaan shay naafilaa lama qalleeye, faralunbaa la qalleeyaa. Laakiin sida saxiixa waa in nawaafisha qaarkood la qallayn karo. Xadiiskanna waa u daliil, axaadiis kalena waa u daliil. Xadiiska sheegayaan u jeedaa in markaa salaadda subax haddii labadii ragcadood ee ka horreeyey ruuxa ay dhaafaan, wuxuu qallayn karaa oo la iman karaa bacda salaati subxi. Wuxuu kaloo qallayn karaa oo la iman karaa barqada. Wa kadaalika waxaa kaloo soo aroortay sunnayaasha qaarkood oo aan markaa ahayn sunnihii subaxaba nebigu inuu qalleeyey, sida labadii ragcadood ee duhurkee laga mashquuliyey inuu bacda alcasri qalleeyey. Sunno duhur baynay ahayd. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wa yuutira aliqaama. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibni Maalik inuu yidhi umira Bilaalun, waxaa la amray Bilaal an yashfaca aladaan, inuu adaanka la maaneeyo oo labalaba ka dhigo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana inuu tiro kala dhiman ka dhigo, midhmidh ka dhigo. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo Muslim leeyahay baa waxa ku sugan wa yuutira aliqaamata ila aliqaamah, oo istisnaaga ila aliqaama ayaa riwaayadaasi ku daraysa. Marka laga reebo iqaamada, iqaamada laga reebo, iqaama iqaame laga reebayaa. Iqaamada la reebaya maxaa looga jeedaa? Qad qaamat asalaa baa loo jeedaa. Marka ila aliqaama ay ilaa lafda qad qaamat asalaa, lafdigaa mooyaane, oo isaga witri laga dhigi maayee qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaah laba goor baa lagu celinaya oo shafcigii baa loo daynayaa. Riwaayada caynkaas culammada qaarkood waxay yidhaahdeen Ayuub ayaa yidhi oo ruwaaddii xadiiska soo warisay ah, laakiin xadiiska kama mid ahoo Anas miduu markaa ila aliqaama yidhi ma aha. Laakiin sida ahlucilmiga qaarkood tilmaameen waxay tahay inuu xadiisku nasakh keliya ku yimi, ziyaadadaasina ay tahay ziyaadatu min asiqa. Xadiiskuna hadduu nasakh keliya ku wada yimaado oo ruux siqa ahi uu kordhiyo ziyaadada uu keeno sheego xadiiska ku daro aanu ka soocin, waxay noqonaysaa isku xukum inuu noqonaayo, laga soo wada qaadayo xadiis isku wada mid ah oo aan mudraj inta dambe la xisaabinayn. Sidaas ayaa saxiixoo qawi ah. Alziyaadatu min asiqati maqbuula. Adaan waa maxay? Adaan asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa aliclaam, waa ogeysiin. Adaanna waa la yidhaahdaa, ta'diinna waa la yidhaahdaa, waa bimacnan. Aadaan lama yidhaahdo, eedaanna lama yidhaahdo. Aadaan haddii la yidhaahdo jamcu udun bay noqonaysaa oo macnihii looga jeeda iclaamka noqon mayso. Saas aawadeed waxaa ghalad ah in aadaan la yidhahdaa, waa ghalad. Wakada qur'aanka in aadaan la akhriyo maaha. Wa aadaanun min Allaahi wa rasuulih. Wa aadaanun ha odhanin, laxni faaxisha weeyaan, qabiixe. Yaa ruuxa akhriya wa aadaanun wuxuu istaahilaa in la garaaco, walow cirraba ha lahaadee. Wa aadaanun min Allaahi wa rasuulihi hadduu akhriyo waa laxni faaxisho yastaxiqu tacziir, in la edbiyo la garaaco ayuu mutaystaa. Eedaan in la yidhaahdaa qudheedu waa qalad oo imaaluun baa lagu sameeye, waa isla aadaankii. Yaa imaalo yar baa lagu sameeyey, alifkii waa kaasoo waa madan yahaye, imaalun baa lagu sameeyey. Marka adaan weeyi, adaanku waa iclaamka weeyi. Sharcanna waxaa la odhanayaa tacriifka adaan aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati almafruudati bialfaadin makhsuusa. Waxaa lagu ogaysiinayaa wakhtigii inuu soo galay ama wakhtigii soo dhowaaday. Ilaa adaamada qaarkood baa gelitaan wakhtigii soo galay aan sheegayn, sida adaanka hore ee subaxa. Muxuu sheegayaa? Wakhtigii inuu soo dhow yahay. Marka si tacriifku taana u shamliyo waxa fiican aw biqurbi dukhuuliha in lagu daro tacriifka.
Oo la yidhaahdo aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati almafruudati aw biqurbi dukhuuliha bialfaadin makhsuusa, erayo gaara oo makhsuusa oo sharciga ku soo arooray lagu ogeysiiyo. Allaahu akbar, allaahu akbar, ila aakhirih. Adaanka hore ee subaxa marka laga yimaado, adaammada kale oo dhan markuu wakhtigu soo galo un waa in la addimaa, ka hor waa inaan la addimin. Hadday dhacdo qabla dukhuuli lwaqti adaan kale in la addimay, waxay noqonaysaa adaankaasi inaanu asixin, dib in loogu noqdo lagu celiyaana inay laasim tahay. Adaankii wuxuu koobsanayaa iimaankii iyo shahaadataankii iyo khayr badan buu koobsanaya. Labadii shahaadaa ku jira, takbiir Ilaahay la weynaynayaa ku jirta, nasahaad shirki laga nasahaya ayaa ku jirta, shahaadadii risaaladoo la qiraayo ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta khayrka oo dadka loogu yeedhaayo, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Liibaanta la liibaanaya la ysugu yeedhayaana waxay koobsanaysaa aakhiro in la qiraayo iyo jannaad inay jiraan in la rumaynayo. Adaanku waa fadli badan yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawwali summa lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Dadku hadday ogaan lahaayeen waxa adaanka ku suganoo fadli ah iyo safka hore waxa ku suganoo fadli ah, hadday ogaan lahaayeen oo si kale aynay ku gaadhi lahayn inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Adaanku wuxuu ka mid yahay shacaa'irta islaamka ayuu ka mid yahay. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ciidan diro wuxuu odhan jiray dadka markaa dadkii uu diray inay ku duulaan: haddaa adaan ka maqashaan ha weerarina, haddaa adaan ka maqli weydaanna weerara. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in adaanku yahay faral ee aanu sunno ahayn. Fardigaa waxay yidhahaan waa fardi kifaa'iyo, dadkii jamaacada ahaa in cid ka midii ay addintaa oo adaan la timaadaa iyo iqaamo waa faral, ee mid walba inuu la yimaado faral kuma aha. Idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju cani albaaqiin. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu Madiine tegey, waxa uu jeclaystay wax uu dadka ku ogeysiiyo in wakhtigii salaaddu soo xaadirtay. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen, qolada Yuhuudda la yidhaahdaa waxay afuufaan gees daloola ayay afuufaan buuq. Waa karaahiyaystay nebigu taasoo ma qaadan. Qolada kiristaankuna naaquus ayay markaa garaacaan, iyadana waa diidey oo gaalada in la shabbahaa dee ma bannaana. Dabeed saxaabi saxaabada ka mida oo Cabdullaahi ibnu Zayd la yidhaahdo ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday adaanka. Dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam buu u sheegay. Nebigu markaasuu sharciyeeyey in sidaa loo addimo. Riyada saxaabigu riyoodayna sharci kumay noqon, ee sharciyaynta nebigu sharciyeeyee uu isagu amray uu yidhi sidaa u addima, sidaa uu ku riyooday u addima, taasay sharci ku noqotay. Marka riyadu tashriica sabab bay u ahayde, yadu tashriica ma keensanaynin. Sidii buu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi ibnu Zayd: Bilaal u laqin oo isaga maqalkiisa ku tuur oo maqashii, waayo isaga ayaa cod dheer. Adaanka sida loo addimayo waxay noqonaysaa in markaa laga dhigo adaanka labalaba laga dhigo, oo Allaahu akbar, allaahu akbar. Weliba takbiirta waxaa soo aroortay axaadiista qaarkoodna in afar laga dhigo, oo sida macmuulkee lagu camalfala hadda ah. Inta kale oo dhanna waxaa laga dhigayaa labalaba ayaa laga dhigayaa, marka laga reebo tahliisha ugu dambayso laa ilaaha ila allaah ah, yada hal mar baa la odhanayaa sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan. Iqaamadana in mid mid laga dhigo ayaa la amray. Iqaamada mid mid laga dhigaayo waxaa laga reebayaa qad qaamat isalaah, oo iyada laba goor baa la odhanayaa sida xadiiska Muslim sheegaayo, jamaahiiru ahlicilmina ay qaateen. Laakiin waxaa laga sheegay Imaam Maalik isagu inuu yidhi iqaamadana mid baa laga dhigayaa. Laakiin sida qawiga ah waa in iqaamada bimacnaa qad qaamat isalaa lafdigaas laba goor in la odhanayo ayaa arjax ah, inta kalena mid mid laga dhigaayo. Waxaa kaloo soo aroortay takbiirta hore in laba goor la yidhaahdo allaahu akbar, allaahu akbar, oo maadaama afar goor la odhanaayo adaankii, iqaamada laba goor baa la odhanaya. Umira Bilaalun siiqadu muqayaru siiqaa laga dhigay. Waxaynay culammadu yidhaahdeen haddii saxaabadu ay yidhaahdaan sidaasaa la amray iyo sidaasaa la reebay iyo sidaasaa la xalaaleeyey iyo sidaasaa la xarrimay, xukmu rafcay leedahay.
Waxaa laga qaadanayaa saaxibu sharci inuu amarka iyo nahyiga iyo taxliilka iyo taxriimku isaga ka soo fulay. Marka xukmu rafcay leedahoo waxay la mid tahay iyadoo la yidhi nebigaa amray in la yidhi bay la mid tahay. Riwaayo amarka nebiga u isnaadinaysaa inay soo aroortayna waan filayaa. Laakiin calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin xukmu rafcay leedahay, xataa haddaan markaa riwaayo kale soo aroorin. Ee in la yidhahdo Abubakar baa amray ama Cumar baa amray ama cid kale amartay oo aan nebiga ahayn ma suuragal aha. Adaanka waxay culammadu isku khilaafaan ma waajib baa ma sunna. Culama doori waxay leeyihin waa waajib, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray. Umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay falyu'addin axadukumaa. Labadii saxaabi ee nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi wuxuu idhi markaa dhulkiinni ku noqotaan iyo baadiyihiinnii labadiinna midkiin ha addimo, walya'ummakumaa akbarukumaa, hana idin tujiyo labadiinna ka weyn. Kiinna weyne ha idin tujiyo, midkiinna ha addimo. Waa amar. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Akhtaab badan ayaa gasha adaanka ama iqaamada. Dadka qaarkood waxaa dhacda in si fiican aynay u addimin, oo markay addimayaan qaarkood waxay markaa yidhaahdaan akbaar bay yidhaahdaan oo ba'day jiidaan. Waana khata' faaxisha weeye taas. Adaankaasina asixi maayo. Ammaan Ilaahay la ammaanayana noqon mayso akbaar haddii la yidhahdo ba'da la jiidee, waxaabay noqonaysaa dhaleecayn Ilaahay la dhaleecaynaayo. In kaana yadri maa yaquul, hadduu garanaayo wuxuu odhanaayo uu garanaayo ou ogaan u yidhaahdo kafar, milladda waa ka baxaya. Waxaa laga yaabaa garashada aanu garanaynin ayuu kaga baaqanayaaye, hadduu garanaayo waxay tahay macnaheedu oo ogaan uula yimaado akbaar iska yidhaahdo, waa gaaloobi lahaayoo milladda waa ka bixi lahaa. Ba'daa in la jiido aad iyo aad waa in laysaga jiraa. Akbar waa in kaafka ga'aan la akhriyin ee kaaf la akhriyaa oo ay noqotaa markaa mid kaafkii la soocaayo, yacni xuruufulhamsi inay tahay la muujinayo. Laa ilaaha ila allah, ilaaha madkeedu waa mad dabiici ah. In la yska jiidoo la dheereeyo ilaa la yidhaahdo waa khalad, laxnay noqonaysa. Ilaaha madkeedu waa dabiici oo sukuun iyo hamsa toonna kama dibdhicin. Mar haddaan labadaa midnaba ka dibdhicin layskama jiidi karo. Akhtaada la galo waxaa ka mida dadka qaarkood inay haya yidhaahdaan oo xaya halkay ahayd haya inay yidhahdaan. Waxaa ka mida akhtaada saadka shadka in laga tago oo cala asalaa saadka aan la shadin. Saadkana waa in la shadaayoo laamka kordhigiisa lagu dhuftaa saadka. Waxaa ka mida akhtaada markaa la galo xaya cala alfalaax in xa aan la akhriyin aakhirka. Dadka qaarkood bay ka dhacdaa, iyadu ma badna. Calaa kulli xaal akhtaa badan baa jirta, taas waa in layska jiraa, aad iyo aad laysaga ilaaliya. Can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi Asuwaa'iy qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalama fii qubbatin lahu xamraa'a min adam. Abi Juxayfa oo Wahbi bnu Cabdillaahi Assuwaa'i ahaaday, waxaa loo nisbeeyey Suwaa'atu bnu Caamir baa loo nisbeeyey, waa qabiil qoladaasaa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imi, wa huwa fii qubbatin lahu, isagoo ku sugan taambuug isaga u sugnaaday ama teendho isaga u sugnaatay isagoo ku sugan baan u imi. Teendhadaasoo xamraa'a cas oo min adamin harga ka samaysan. Teendhadu marye kama samaysnayne hargay ka samaysnayd, waa harga la madagiyey. Qaala fakharaja Bilaalun, waxaa soo baxay buu yidhi Bilaal, biwaduu'in biyo lagu weysaystuu la soo baxay. Wowgu markuu kordhigan yahay waxay noqonaysaa biyaha lagu weysaysanaayo. Wuduu' iyo waduu' baa kala jira. Wuduu' waa ficilka weysaysiga. Waduu' marka la kordhigana waxay noqonaysaa biyihii lagu weyse qaadanaye lagu weysaysanayey. Yacnii biyo ayuu keenay lagu weysaysto. Fa min naadixin wa naa'ilin. Yacnii dadkii waxay u qaybsameen oo ahaadeen min naadixin, mid biyihii isku rushaynaya oo ismarmarinaya, wa naa'ilin, iyo mid biyihii wax ka qaadanaya. Naadixa iyo naa'ilka keebaa labada wuxuu qaadanayaa badanta? Culammada qaarkood waxay yidhahaan naadixay badantahoo naadixu wuxuu ka qaatay biyuu qaatay uu isku rusheeyo oo ismarmariyo. Kan kalena inbuu ka sii gaadhayoo qoyaankii gacmihiisa ku sugnaa ayuu isaguna gacanta mariyey si uu qoyaankaa wax uga gaadhaan. Oo naa'ilku waa kaasay yidhahdeen.
Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fa min naadixin waxaa loo jeedaa mid biyihii isagu in yar ismarmarinaya oo isku rushaynaya, wa naa'ilin iyo mid biyihii uu nebigu ku weysaystay wax ka mida qaadanaya, wuxuu isagu ismaryo iyo wuxuu cid kale gaadhsiiyeba. Marka naa'ilka ayaa qadarku qaatay badantahoo cid kalena waxbuu gaadhsiinayaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Qaala fakharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu idhi nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa markaas soo baxay. Marka biyahani waa biyo nebigu ku weysaystay. Marka biyuhu ku weysaystaa wax loo dhigay, markaasaa la soo qaatay si waxa weeye looga barakaysto. Oo nebigu biyaha uu ku weysaystee jidhkiisa taabtay ee jidhkiisa soo maray waa laga barakaysan jiro, waa la ismarmarin jiray. Fa kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay biwaduu'in, biyo nebigu ku weyse qaatay oo weel loo dhigay oo jidhkiisii soo maro xubnihii weysada uu ku maydhay ayuu markaa la soo baxay oo uu soo qaaday. Fa min naadixin, saxaabadii waxay u qaybsantay mid biyihii isku rushaynaya oo ismarmarinaya, wa naa'ilin iyo mid cid kale gaadhsiinaya ama qayb biyaha ka mida qaadanaya oo intaa qadar ka badan qaadanaya. Qaala wuxuu uhi fakharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baxay, wa calayhi xullatun xamraa, walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay nebiga sala allahu alayh wasalam buu soo baxay, xullatun isku joog ku sugan yahay. Xullada waxaa la yidhaahdaa maryaha jidhka markaa asturaya ayaa la yidhaahdaa, ugu yaraanna laba mara kama yaraanayaan. Marka xulladu waxay noqonaysaa isku joog bay noqonaysaa, mara uu gashadoo jidhkiisa qaarka sare iyo qaarka hooseba qarinaysa oo ilaa laba mara gaadhsiisan. Isku jooggaasoo xamraa'u cas, yacnii casaan dhiigoo kale ah. Waxayse culammadu arjaxaan in casaankaasi aanu wada saafi ahayn ee midabbo kale tarraxayeen bay culammada qaarkood arjaxaan. Xataa ka'annii anduru ilaa bayaadi saaqayhi, ilaa aad ii moodayso inaan eegaayo caddaanta labadiisa dhudhunee addimadu ay cad yihiin inaan eegayo aad ii moodayso oo aan daawanayo. Qaala wuxuu idhi fatawada'a waa weysaystayoo wa addana waa addimay. Bilaalun Bilaal ayaa addimay. Qaala fajacaltu waxaan gudagalay atatabbacu faahu, atatabbacu inaan raacraaco, bimacnaa la iisho faahu afkiisa, afka Bilaal, haahunaa wa haahunaa, xaggan iyo xaggan inaan ula iisho ayaan gudagalay buuhi. Yaquulu xaaluu odhanayo ayaan afkiisa raacraacayey. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka ha'da ahee mudaafu ilayhigee faahu ku jira. Mudaafu ilayhina wax waa laga xaalayn karaa haddii mudaafku yahay juz mudaafu ilayhiga ka mida ama kal juz'i uga dhigan yahay. Haddana afku waa juz ka mida Bilaal ka mida. Waxaan afkiisa raacraacayoo la iilanayey, yaquulu xaaluu odhanayo Bilaal, yamiinan wa shimaalan, xagga midig iyo xagga bidix uu u odhanaayo, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax uu odhanayo. Summa rukisat lahu canazah. Intaa dabadeed nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo taagay murjis baa loo taagay. Fataqaddama nabigu sala allahu alayh wasalam waa hormaray, wa salla duhra, salaaddii duhur buu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Bimacnaa duhurkii oo qasrisan oo maqsuuratan ah oo la qasriyey ama la gaabiyey ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukaday. Nusakha qaar waxay ku darayaan summa salla alcasra rakcatayn, jumlo kaley ku darayaan. Ziyaadadaas summa salla alcasra rakcatayn ziyaadada odhanaysaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nuskhooyinka qaarkoodna waaba ziyaadiyeenoo waa ku dareen. Summa lam yazal, intaa dabadeed kama suulin oo kama bixine waa ahaa yusallii mid tukanaya rakcatayni laba ragcadood xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiine ku soo laabtay. Summa lam yazal yusallii rakcatayni. Nuskhooyinka qaarkood baa halkaa khata' ku dhacay oo waxa qoran nazala yusallii rakcatayn. Waxaana ka mida tabacaadka qaarkood oo la taabacay sharaxa Cumdaha ee Ixkaamka ayaa markaa khata'a noocaasi ku dhacay tabacaadkooda qaarkood. Xadiiskan Abu Juxayfa uu soo warinaayo Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay, waxaanu tilmaamayaa axkaamo dhowra ayuu tilmaamayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya aasaarta nebiga sala allahu alayh wasalam in laga barakaystaa inay bannaan tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen dadka kale ee saalixiinta ana ee wanaagsanna ama salaaxa lagu tuhmayana waa laga barakaysan karaa.
Oo biyihii jidhkooda taabtay waa la ysmarmarin karaa, waana laga barakaysan karaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, in aasaarta nebiga sala allahu alayh wasalam laga barakaystaa iyo wixii jidhkiisa taabtay in laga barakaystoo la ismarmariyaa waa arrin khusuusiyoo nebiga u gaara oo aan cid kale la haleeshiinayn oo looga qiyaas qaadanayn. Waxaana caddaynaya bay yidhahdeen in nebiga sala allahu alayh wasalam ay u gaar tahay. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam ciddaan nebiga ahayn sidaa kumay samayn jirin, biyahuu ku weysaystana ismay marmarin jirin, candhuuftiisana cidaan nebiga ahayn sacabada umay dhigan jirin oo ismay marmarin jirin. Laakiin nebiga candhuuftiisa sacabadaa loo dhigan jiray, waa la ismarmarin jiray. Hadduu is yahaa candhuuftuf, gacan saxaabiyunbay ku dhici jirtay. Dabeedna markaasuu tabarrukan uu nebiga ka barakaysanayo ayuu isu marmarin jiray. Biyaha uu ku weysaysto waxbaa loo dhigan jiray, amaba gacmaha la hoos dhigan jiray oo markaasaa la ismarmarin jiray. Saxaabadii kale alcasharatu almubasharuuna biljanna ay ka mid ahaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo ahla Badrin iyo saxaabadii kale fudalada ahayd, tabarruk caynkaasoo laga barakaystay lagama soo naqlin. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahaydna waa inooga dheerayn lahaayeen. Waata kale ciddaan nebiga ahayn haddii laga barakaysto dariico waxay u tahay ghuluwi in lala yimaado. Nebiga haddii ghuluwi lala iman lahaa waa reebi lahaa, siduu wakhtiyada qaarkood u odhan jiray ajcaltanii lilaahi niddan. Oo shareecadii isaga ayaa u aqoon badan nebigu sala allahu alayh wasalam, oo dadka kale uga aqoon badan, ugana ilaalin badan, macsuumna weeyo, Ilaahay baa dhowray. Laakiin dadkii kale ee saalixiinta haddii albaabkaa loo furo, dee qaarkood waxaa dhici karta iyagoo salaax ku sugan yahay iyo wanaag xagga daahirka muuqaalka sare, qalbiga ma ogine iyo khaatimadee, haddana shareecadii inuu ka jaahil yahayoo ashyaada qaarkood inay qalad tahay inaanu garanayn oo reebi karayn. Ama waxaa dhici karta hawa inay gasho uuba reebi waayo aanu shareecadii ilaalin. Waxaa dhici karta isaga laftiisa cujbi iyo ghuruur inay ku riddo oo uu kadsoomo oo is yidhahdo wallahi haddii dee candhuftaada iyo xaakadaadaba la ismarmarinaayo wax kalabaa tahay, yaa isla fagadh yidhaahdo. Taasina ammaantii ruuxa wejigiisa laga ammaanayay waaba ka sii daranta. In saxaabiya nin kale ammaanay oo ammaantiisii xoogaa ku xeel dheeraaday, markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam qatacta cunuqa saaxibik, qoorgooy aad ku samayso, qoortaad ka jartay. Yaa marka ammaantii itlaaga ahayd waabay ka sii darantahay tani. Nebigu macsuum buu ahaaye dadka kale afraaddoodu macsuum ma aha. Markaa sidaas aawadeed ayaan markaa dadka kale loola iman karin. Ta kale qiyaaska nebiga looga qiyaas qaadanayo cid kale looga qiyaas qaadanayo nebiga sax noqon mayso. Waayo qiyaaska waxaa loo shardiyaa almaqiis waalmaqiisu calayhi, ka xukunka loo tallaabinayo loo qiyaasanayo iyo ka laga qiyaasanayo inaan faariq muctabari u dhaxayn. Dee nebiga iyo dadka kalena farqaa u dhaxeeya oo taswiye wax la yidhaahda ay siman yihiin meesha ma taallo. Iska daa taswiya inay jirtee muqaarabaan jirin oo nebiga fadligiisa lagumaba dhowaan karo. Weliba aakhiru zamaanka fadligii waxaa dhici kartaa dee inuu muxaqaqba noqon waayo. Saxaabada qaarkood fadligoodu muxaqaq buu dee ahaayo, waxay ahaayeen mashhuuduuna lahum biljanna, qaar jannada looga markhaati kacay, salaaxoodu wuxuu ahaa muxaqaq. Laakiin dadkan dambe dee salaaxoodii muxaqaq maahee, ghaayatu maa fi lamri waa in khayr loo rajeeyo. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo. Midaan salaaxiisuba muxaqaq ahayn, khaatimadiisa aan la ogsoonayn oo la garanayn in khayr loogu khatimi doono, yaa sidee loo odhanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa looga qiyaas qaadanaya? Ila faariq muctabara u dhaxeeye qiyaaskana haddii maqiiska iyo maqiisu calayhiga faariq muctabari u dhaxeeyo, wuxuu noqonayaa qiyaaskaasi baatil. Calaa kulli xaal ashyaa badanoo caynkaasay culammadu sheegeen oo tilmaameen, bacdulmuxaqiqiin ay tilmaameen. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid a maryaha casaanka ah in la qaataa inay bannaantoo jaa'is tahay. Bacdul axaadiis oo xoogaa diidaysa ayaa jirta maryaha cas. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan maryaha cas inay karaahiye yihiin, casaanka dhiigga ahi waa karaahiyo. Laakiin tan nebigu sitay waxaa lagu xambaarayaa midab kale inuu tarraxayey, ee haddaan midab kale tarraxayn karaahiyu noqonaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan xadiiskanna wuxuu sheegayaa bayaanuljawaaz, xadiiskaa kalena wuxuu sheegayaa karaahu tilmaamaya in habat hadduu xadiiskaa kale sugnaado. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo kale Bilaal markuu addimaayo inuu xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax marna inuu afka U leexinayey oo la raa xagga midig u leexinayey, marna xagga bidix inuu leexinayo. Taasna waxaa laga qaataa adaanka marka la addimaayo in waxa weeye xagga midig iyo xagga bidixba markaa in loo leexiyaa wakhtigaas inay tahay sunne inay tahay. Culamada mucaasiriinta qaarkood waxay isweydiiyeen ujeeddada Bilaal marna uu afka ugu leexinayey xagga markaa midig, marna ilaa xagga bidix uu leexinayey markuu xayi cala asalaa ama xayi cala alfalaax lahaa, maadaamay tahay dadka hareeraha jooga si ay u maqlaan adaanka oo muraadku sidaa ahaa. Aynu ogsoonnahay haddana in mikrifoonno codka lalinaya la hayo oo la isticmaalayo, lagu addimayo. Leexleexinta afka la leexleexinayo xagga midig iyo xagga bidix loo leexinayo ma laga kaaftoomi karaayo, ma la yska daynayaa ama ma la yska dayn karaa? Waayo xikmadii looga jeeday halkeedii waxaa degaya mikrofoonkaa gelayo codka lalinayo, midig iyo bidixbaa u lalinayo. Taa waxay kaga jawaabeen ahlucilmiga qaarkood maya, waa inaan la yska daynin iyadoo mikrofoonkii la isticmaalayo, haddana tatabucii waa in lala yimaadaa yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidixba. Shamaal waa waqooyiga, shimaalna waa bidixda, sida mashhuurka ah sidaas weeye, luqaad way jiraan. Waayo waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa dee inuu mikrofoonka codkiisuba go'o. Marka maadaamay sidaas tahay waa in sunnadii marnaba aan laga tegine lala yimaadaa. Waxaa laga qaadanayaa salaadda marka la tukanayo sutro in la samaysto. Sutradana waxaa ka mida in ushaa murjiska ah in horta laga taago ayaa laga qaadanaya. Sutraa looga jeeda. Canasada waxaa looga jeedaa ushaa la taagayo ayaa looga jeedaa ee sutrada laga dhiganayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya inta safarka la yahay in salaadda la qasrinayo duhurka iyo casarka oo labalaba ragcadood la tukanayo. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: ina Bilaalan yu'adinu bileyl. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Bilaal wuxuu addimaa goor habeen ah, habeen gudihii buu addimaa. Ba'du waa lidarfiya, darafnimay u sugnaatay ba'du. Bileylin ay fii leyl. Fakuluu cuna washrabuu cabba xataa yu'addina, ilamaa iyo uu ka addimayo ibnu Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum uu ka addimayo. Ibnu Ummi Maktuum waxaa loo jeedaa mu'adinkii labaad ee nebiga sala allahu alayh wasalam, oo laba mu'adin ayaa nebiga u sugnaaday oo labaduba addimi jireen. Labada mid wuxuu ahaa ibnu Ummi Maktuum buu ahaa, midna wuxuu ahaa Bilaal ayuu ahaa. Salaadda subax maadaamay leedahay laba adaan, midna wuxuu addimi jiray adaanka hore oo waa Bilaal, midna wuxuu addimi jiray adaanka dambe ayuu addimi jiray. Marka ramadaantii markay taho la doonaayo in la soomo, iska cuno iska cabba ilaa uu ka addimaayo ibnu Ummi Maktuum uu ka addimayo. Wuxuu ahaa nin indhala, wa kaana rajulan acmaa, nin indhala buu ahaa. Wa kaana laa yu'adinu ila ida qiila lahu asbaxta asbaxta. Mana addimi jirin ilaa lagu yidhaahdo waad waa bariisato, waagii waa dillaacay, waagii waa dillaacay ilaa lagu yidhaahdo ma addimi jirin. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskoo laga deliishanaya adaanka hore in cuntada layska wadaayo iyo cabbitaanka oo aynay mamnuuc ahayn in cunitaanka iyo cabbitaankii la wado. Adaanka labaad marka la addimana in cunitaanka iyo cabbitaanka la joojinayo aan la sii wadaynin ayuu xadiisku sheegaya. Ibnu Ummi Maktuum waxaa la odhan jiray magaciisa Camru bnu Qays ama Cabdullaahi bnu Qays ayaa la odhan jiray. Aabbihii Qays ibnu Zaa'idaa la odhan jiray, hooyadiina Caatika ayaa la odhan jiray. Magaciisa Camri iyo Cabdullaahi labada mid walba waa lagu sheegay. Waxaase loo badiyaa inuu Camr bnu Qays ibnu Zaa'ida inuu ahaa. Bacdi waxay yidhahdeen indhala'aan buu ku dhashay, sidaasaa Maktuum loo yidhi, hooyadiina lagu kunyeeyey Ummi Maktuum oo Ummu Maktuum loo yidhi. Bacdina waxay yidhahdeen laba jir markuu ahaa buu indhabeelay. Waxaa laga qaadanayaa hooyada in loo nisbeeyaa oo la yidhaahdo inay heblaayo inaan dhibi ku sugnayn, nasabkiisa in la durayana ruuxa aynay sheegayn, dhibna ayna lahayn. Inay heblaayo in lagu yidhaahdana cay inaynay ahayn, waayo hadday cay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam kuma yidhaahdeen inay heblaayo. Xataa yu'addina bnu Ummi Maktuum. Xadiiska kalena muxuu sheegayaa? Biqiraa'ati bni Ummi Cabdin. Cabdullahi ibn Mascuud markuu sheegaya ibnu Ummi Cabdin buu yidhi. Ya marka cay ma aha haddii la yidhahdo inay heblaayo la yidhahdo. Dhallinyarada qaarkood waxaaba laga yaabaa haddii inay heblaayo lagu yidhaahdo hooyadii loo nisbeeyo inay xanaaqaanboo cay u qaataan. Waa yahay, war ina heblaaye ina hebelba waa tahay, sidaad inay hebel u tahay bal inay heblaayona u tahay, labaduba waa ku dhaleen. Laakiin khaalibkaa wuxuu yahay dee in nasabka aabbaha loogu abtiriyo, laakiin macnaheedu ma aha Inaan hooyada lagu sheegi karin maaha. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: hawwin calaa nafsik, lastu bimalik, ana bnu imra'atin min Quraysh ta'kulu alqadiid. Nin baa nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi. Mar alla markuu nebigiisa soo hortaagay ayaa ninkii kurbadoo jareeyey, waaba kurbaday naxdin daraaddeed, waaba jareeyo saasuu u kurbaday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: hawwin calaa nafsik, naftaada shiddada ka yaree, yaa lastu bimalik, boqor ma ihi, boqor ma ihi, ana bnu imra'atin, waxaan ahay miday gabadhi dhashayoo ina gabadheed baan ahay, gabadhaasina ay Quraysh ka mid ahayd, gabadhaasoo hilibka qallalan cuni jirtay. Marka calaa kulli xaal nisbada hooyada loo nisbo sheegtaana sidaasay jaa'is u tahay, laakiin asalku waa in aabbaha loo nisbo sheegto ayuu asalku yahay. Hooyada nisbe sheegadka loo nisbo sheegtaana cayb ma aha. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa inaan cuntada iyo cabbitaanka la sii wadaynin marka Ibnu Ummi Maktuum uu addimo. Haddaba xadiis baa la soo wariyey sheegaaya: idaa adana almu'addin wa fii yadi axadikum alinaa falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Hadduu mu'addinku addimo yada oo midkiin gacantiisa ay ku sugan tahay weel ku sugan yahay, uu wax ka cunayo ama wax ka cabbayo, falaa yadachu, yaanu dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa uu dantiisa ka gudanayo yaanu dhigin. Xadiiskaasi waa saxiixo, waa haabito, waa sugan yahay. Daa'ifo yar oo culammada ka midii waxay mareen shayga markaa gacanta lagu hayo ee cunitaanka ama cabbitaanka ah marka adaankii dambe la addimo ee salaadda subax ee fajru saadiqa ah la addimi jiray in intaa layska sii wadayo. Daa'ifo culammada ka midaa sidaa maray. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, jamaahiirta culammaduna ay sidaa mareen salafan wa khalafan, waxay leeyihiin lama sii wadayee waa la joojinayaa, afka waxa lagu hayana waa la tufaya oo waa laga luqluqanaya. Haddaba maxaa lagaga jawaabaya xadiiskaas? Xadiiskaa culammadu awjuh kala duwan bay kaga jawaabeen. Culammada qaarkood waxay kaga jawaabeen adaan subax ma sheegina makhrib bay ku xambaareen, oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa makhribkii in salaadda la qiimo ayay ku xambaareen, oo waxay yidhaahdeen iyadoo la afuray haddii salaaddii la qiimo iska sii wada ayaa laga tilmaamaya. Shuraaxda qaarkood wejigaasay ku xambaareen, waayo fajri ma tasriixin wa fiihi bucdun. Bacdi kale culammada ka midii waxay ku xambaareen adaanka hore in looga jeedo adaanka dambe aynay ahayn, waayo xadiisku ma tasriixinoo ma caddayn adaanka dambe inay tahay, riwaayadda kuma cadda ee adaanunbuu sheegayaa. Adaankiina wuxuu aqbali karaa in adaanka hore uu yahay ee Bilaal addimayey iyo inuu adaanka dambe yahay ee Ibnu Ummi Maktuum uu addimayey, labada mid walba waa aqbali karaa. Adillo kalena waxay sheegaysaa adaanka dambe haddii la addimo inaan la sii wadayn. Aayadda qur'aankina waa sheegaysaa waagu hadduu dilaaco inaan la sii wadaynin cunitaanka iyo cabbitaankii la joojinaayo. Xadiiskan aynu joognaana waa sheegaya, axaadiis kaleba, axaadiis mutacadida ayaa diidaysa. Aayaddana muxuu Ilaahay yidhi? Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilaa uu idin caddaanayo habeenka iyo maalintu, ilaa uu idin kala caddaanayo min alfajri, yacani waagu ilaa uu dilaacayo oo dharaar inay tahay ay caddaanayso. Cunitaanka iyo cabbitaankaa wada, laakiin haddii tabayunkaas yimaaddo ay caddaato waagii inuu dilaacay, ghaayadu waxay sheegaysaa inaan la sii wadine la joojiyay sheegaysa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laa yamnacannakum, yaanu idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka adaanu Bilaal, fa innahu yu'addinu billeyl xataa yu'addina ibnu Ummi Maktuum. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa adaanka Ibnu Ummi Maktuum wuxuu mancinayaa cunitaanka iyo cabbitaankaba. Marka axaadiis mutacadida baa mawduuca ku soo aroortay. Marka jamcan bayna haadihi aladilla waa in lagu xambaaraa adaanka hore in looga jeedo. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in qabla alwaqti la addimi jiray. Marka haddii qabla alwaqti la addima ayaa lagu xambaaraya. Waxay bacdi yidhaahdeen raawiga ka soo warinaya Abu Hurayra wuxuu tilmaamayaa wa kaana almu'adinu yu'adinu idaa bazaqa alfajru, wuxuuna ahaan jiray mu'adinku mid addima marka waagu dilaaco. Baaxisiinta qaarkood baa waxay yidhahdeen riwaayadaasi waxay caddaynaysaa qabla alfajri in la addimi jiray in lagu xambaaraa inaanu suuragal ahayn, riwaayadaasaa caddaynaysa. Laakiin jawaabteedu waxay tahay riwaayadaasi ma aha.
Mid waxa weeye min kalaami Abi Hurayra ma ahee, waa mursalo oo Cammaar ibnu Abi Cammaar ayaa hadalka yidhi. Marka idan waxay noqonaysaa mursal, mursalkuna waa min qismi daciif. Calaa kulli xaal, sida adilada lagu jamcinayo sidaas ayaa ugu fiican. Marka qowlka saxiixa ah, jumhuurkuna ku tageen, waa in adaanka labaad haddii la addimo aan cunitaankii cabbitaanka la sii wadaynin ee la joojinaayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa mu'addin indhala in la samaysan karo, cid waxa weeye ahlu khibro oo u warranto cuduulana inuu cuskanayo. Xadiiska aynu soo marray Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida samictum almu'adina faquluu misla maa yaquulu almu'adin. Idaa samictum almu'adina, haddaad maqashaan mu'adinka oo addimaya, faquuluu waxaad tidhaahdaan misla maa yaquulu almu'adin, mu'adinku wuxuu odhanayo kale dhaha, yacnii intuu yidhahdo ka daba dhaha. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka mu'adinku markuu addimaayo waa laga daba odhanayaa, waxaana daahirka xadiisku ku tusinayaa shay kastuu yidhaahdo sidaa in looga daba odhanayo. Ha yeeshee xadiis kalaa ku soo arooray ila alxaycalatayn, labada xayi cala asalaa iyo xayi cala alfalaax mooyaane inta kale oo dhan inta uu yidhahdo ka daba dhaha. Xaycalataynka maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Xaya cala asalaa markuu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah baa la odhanaya. Xaya cala alfalaax markuu yidhaahdana laa xawla walaa quwata ila billah baa la odhanaya. Marka iyaga xadiis baa ka reebaya oo sidaa ku soo aroortay xadiiskaa kale ayaa markaa la odhanaya. Marka uu sidaa uga daba yidhaahdo, dabeed nebiga sala allahu aleyh wasalam buu ku sallinayaa, dabeedna wuxuu akhrinayaa ducadii nebiga ugu ducaynaayey maqaamulmaxmuudka, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man qaala xiina yasmacu nnida'a allaahumma rabba hadihi adacwati altaammati waasalaati alqaa'imah aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaamah. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ku kastoo yidhaahda markuu adaanka maqlo ducadaas yidhaahda, waxaa markaa u sugnaanaysa, u waajibaysa ama u xalaal noqonaysa shafaacadayda maalinta qiyaame. Yani shafaacadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa lagu helaya. Ka warran salaaddii subax marka uu mu'adinku yidhaahdo alsalaatu khayrun min annawm, muxuu odhanayaa? Culammada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qaarkood waxaa la odhanayaa sadaqta wa barirta. Waxaana sidaa ku soo arooray xadiis daciifa ku soo arooray, xadiiskaasi ma asixin. Saas aawadeed sida saxdii waxay tahay faquuluu misla maa yaquulu mu'adin in lagu camalfalaayo intaa uu yidhi laga daba odhanayo. Waxa isweydiin leh alsalaatu khayrun min annawm adaankee lagu odhanayaa, adaanka subaxee hore mise adaanka subaxee dambe? Culammadu taa waa isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen labada adaanba waa lagu odhanayaa, waana sida shaaficiyadu qabto. Shaaficiyadu waxay leeyihin fi aladaani alawal wa fi aladaani athaani, labada mid walba waxaa la odhanayaa alsalaatu khayrun min annawm. Waayo mid walba waa adaan subax, maadaama mid walba adaan subax yahay mid walba waa lagu odhanaya. Daa'ifo culammada ka midii waxay yidhaahdeen adaanka hore ayaa lagu odhanaya, waa sida Sancaani maray kitaabkiisa Subulusalaamka, Albaanina uu markaa doortay. Waxaanuu sheegay Sancaani weliba risaalo mawduuca inuu ka qoray. Waxaanay u cuskadeen riwaayo sheegaysa adaanka hore in la odhan jiray alsalaatu khayrun min annawm, adaanka hore sidaa la odhan jiray. Albaani wuxuu sheegayaa labadii saaxiibe Abu Xaniife inay mareen adaanka hore in lagu odhanayo, laakiin taa sahwaa ku jira, waayo labada saaxiibe Abu Xaniife maba qabaanba adaan hore in lala imanayo la addimayo laba goor ma qabaan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay tilmaamayaan arrinkaasi inaynay sax ahayn oo ka sugnayn. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin adaanka dambaa lagu odhanayaa. Qowlka markaa culammadu u badan yihiin qawigana ahi waa in adaanka dambe lagu odhanaayo. Macnaha looga jeedo adaanka horena waxaa laga tilmaamayaa adaankii iqaamada marka la eego ayay nisbadiisa adaan hore u noqonaysaa. Bayna kulli adaanayni asalaa, laba adaanoo kasta salaad baa u dhaxaysa. Adaanka hore keebuu noqonaya iyo adaanka dambe? Adaankii iqaamaday kala noqonayaan. Kanna qabla alwaqti baa la addimay. Waxaana soo aroortay yacni calaa kulli xaal aahaar sidaas markaa sii tilmaamaysa ayaa soo aroortay. Marka calaa kulli xaal su'aal ahaan baan wakhti hore kolley uga jawaabay. Waxaad ka heli kartaa nadka ayaad ka heli kartaa insha allah tafsiil intaa ka badan. Adaanka marka la addimayo, adaanku Alfaad makhsuusa weeye oo sharciga ku soo aroortay. Ziyaado iyo nuqsaan laguma samayn karo. In wax lagu kordhiyaa waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa. Sidaas aawadeed shiicadu ziyaadaday ku dareen oo ay yidhaahdaan marka labada shahaado la qiro wa ashhadu anna caliyan waliyullah waa bidcatun dalaala. Dhab waa tahay inuu Cali weli Ilaahay yahay, laakiin keligii weli Ilaahay ma ahayn. Abuubakarba waa weli Ilaahay, Cumarba waa weli Ilaahay, Cusmaanba waa weli Ilaahay, Cali waa weli Ilaahay, alcasharatu almubasharuuna biljanna waa awliyaa ullah, fudalaa'u saxaaba dhammaantood waa awliyaa ullah. Saxaabadii waa awliye Ilaahay dhammaantood. Xataa awliye Ilaahay inay yihiin saxaabada kuma koobna. Cid kastoo iimaan iyo taqwo la timi, khaatimo wanaagsanna ku dhimataa waa awliyaa ullah. Marka wa ashhadu anna caliyan waliyullah in la yidhaahdo shahaado saddexaad baa lagu darayaa waa bidcatun dalaala. Wakadaa ziyaadada kaley ku daraan qolyaha shiicadu ay yidhaahdaan xaya calaa khayri alcamal ama alsalaatu khayrun min alcamal. Kullu daalika waa ziyaadooyin baatil ah, waa ziyaadooyin bidca ah. Waxaa la mida dadka qaarkood inay waxa weeye duca ay la jahrayaan inay ku ladhaan oo ama ka horraysiiyaan ama ay ka dambaysiiyaan, laakiin sidii addimaadoo kale loogu dhawaaqayo oo sare loogu dhawaaqayo. Qaarkood salliga nebiga sala allahu alayh wasalam inay adaankii ku daraan oo cod dheer ay ugu markaa ugu salliyaan nebiga sala allahu alayh wasalam oo shabbahaya codkii adaanka. Kullu daalika waxay noqonayaan min albidac. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, waayo shay kastoo diinta lagu soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi, bidco kastaana waa baadi. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusabbixu calaa dahri raaxilatih. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yusabbixu mid ku sunnaystaa calaa dahri raaxilatih, daabadda uu saaran yahay iyo rakuubka uu saaran yahay korkeeda ayuu ku sunnaysan jiray. Tasbiixda waxaa laga tilmaamayaa salaad sunnaa inuu tukaday. Raaxiladuna waa daabadda rakuubka ahee uu saaran yahay. Xaysu kaana wajhuhu, wuxuu u tukan jiray oo u sunnaysan jiray meeshii wejigiisu u jeedaba waa u tukan jiray salaaddaa sunnaha ah. Yuumi'u bira'sihi, xaaluu tilmaamayo madaxiisa uu ku tilmaamayo rukuucda iyo sujuudda oo sidii wax soo foorarinayo kale uu ka dhigayo. Rukuucdii madaxuu soo iilinaya, sujuuddiina madaxuu soo iilinaya, iimaagaasuu samaynaya. Yacanii yuumi'u bira'sihi, rukuucda iyo sujuudduu ku ishaaraya, ku tilmaamaya. Wa kaana bnu Cumara yafcaluh, wuxuuna ahaan jiray Cabdullaahi bnu Cumar mid sidaas sameeyuu isaguna ahaa. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii riwaayati, riwaaye waxaa ku sugnayd, kaana yuutiru calaa baciirih, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid ku witriyaystoo salaadda witriga ku tukadaa calaa baciirihi, tuludda uu saaran yahay ayuu ku tukan jiray korkeeda. Riwaayadana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Baciirna awrka iyo hasha mid walba baciir waa la yidhaahdaa. Waxa caanbaxdo oo wakhtiyadan dambe shaa'ic noqotay baciir in la yidhaahdo awrka in la yidhaahdo, oo hasha aan baciir la odhan, saasaa caanbaxday. Siday u caanbaxday inanka in walad la yidhaahdo, inantana walad aan la odhan. Laakiin luqada carbeeda asalka ah waxaa loo isticmaalaa walad waa mid la dhalay un, inanku waa walad, inantuna waa walad. Ma ittakhada allaahu min waladin, lab iyo dhadigba waa soo gelaya, mid walba waa lagu nafinaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Wa kadalika erayga baciir la yidhaahdo macnaha wuxuu la mid yahay tulud, waa neef geeluunbaa loo jeedaaye, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ghaaliban baciirkuu fuuli jiray wuxuu ahaa hal buu ahaa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, hayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, daabadda korkeeda waa ku tukan jiray, hayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, laakiin faral korkeeda kuma tukan jirin, salaad faralaa daabadda korkeeda kuma tukan jirinee sunnun buu ku tukan jiray. Walilbukhaariyi, riwaaye Bukhaari u sugnaatayna waxay sheegaysaa ila alfaraa'ida, waa ku tukan jiray daabadaha korkooda farallada mooyaane, farallada kuma tukan jireen, dhulkuu ku tukan jiray, qibladaanu qaabili jiray. Xadiiskani wuxuu ku saabsanaa wakhti safara ayuu ku saabsanaa, oo nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu socdaal ama safar yahay sunnayaasha daabadda korkeeda waa ku sunnaysan jiray, sunnahaasi noocuu doonaba ha noqdo, waana wakhtiga safarka.
Laakiin salaadaha faralka ah kuma tukan jirin daabbadaha korkooda. Sidaas aawadeed sunno kasta haddii safar la yahay daabbadaha korkooda waa lagu tukan karaa. Waxaa hadda la midoo macna daabbati ahaaday gawaadhida markaa la raacee la fuulo. Gawaadhidaas hadduu ruuxu isagoo safara saaran yahay korkooda waa ku sunnaysan karaa, sidiisaasaanu ku tukanaya. Rukuucdii iyo sujuuddiina waa tilmaamaya. Hadday laakiin u suuro geli karto dee inuu taagni ku tukan karo iyadoo aanu markaa waxba noqonaynin ou caadi u tukan karo, dee waa ku tukan karaa. Laakiin hadduu calaa kulli xaal dhib ka dareemaayo ama ay ku adag tahay ama wax la mida, dee rukhsadan buu haystaa. Kaana yusabbixu calaa dahri raaxilatihi xaysu kaana wajhuhu. Xaysu kaana wajhuhu waxaa laga qaadanayaa sunnaha in qiblada loola jeestaa inaynay waajib ahayn oo rukhso ka dhacaysa ay tahay. Ha yeeshe marka la bilaabayo xidhashada ma loo xidhanaya iyadoo qiblada loo jeedo, oo inta xagga qiblada loo jeediyo markaa ma lagu xidhanayaa, dabeedna wixii ka dambeeya jihaduu ku socday iyadoo salaaddii u xidhan tahay ma iska tukanayaa sunnahaas? Mise marka horeba wuxuu ku xidhan karaa ilaa khayri alqibla? Culammadu taa waxay ka leeyihiin laba qowloo jumhuurka culammadu waxay leeyihiin marka horeba ilaa khayri alqibla ayuu ku xidhan karaa salaaddii, oo takbiiratulixraamkii inuu ula jeesto sunnihii uu safarka ahaayee daabadda saarnaa inuu qiblada ula jeestaa markuu xidhanayo waajibkuma aha. Imaam Axmed iyo Abu Thawrna waxay yidhahdeen maya, waa in marka la xidhanayo qiblada loo jeestaa, laakiin wixii ka dambeeya waa in geestay ula jeesataba uu u tukadaa. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen xadiis marka ayaa sheegaya Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Daara Qudni soo wariyeen, oo Jaaruud uu ka warinaayo Anas ibnu Maalik inuu Anas yidhi: wa kaana idaa saafara fa araada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqiblah fakabbara suma sallaa xaysu kaana wajhu rikaabih. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa xaysu tawajjahat. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray marka uu safro oo bimacnaa safar gudagalo, idaa saafara bimacnaa sharaca fi safar, oo uu doono inuu sunnaysto, hashiisa wuxuu la qaabili jiray xagga qibladu u jeedin jiray. Dabeedna takbiiratulixraamkii buu xidhan jiroo uu ku xidhan jiray isagoo qiblada u jeeda. Dabeedna salaaddii ayuu istimraari jiroo ku sii sugnaan jiray. Meel kastoo daabaddu ula jeesataba oo rakuubkaasi ula jeestaba waa u tukan jiray. Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo baa soo wariyey, Ibnu Sakanna waa saxiixiyey. Wa kadalika Xaafid Ibnu Xajarna Buluuqulmaraamka wuxuu yidhi isnaadkiisu waa xasan, culamo kalena waa quweeyeen. Saas aawadeed xadiiska hore itlaaqii uu masalada itlaaqay ama tacmiimkii uu xadiiska hore cammimay mas'alada oo ilaa khayri alqibla inuu u tukanayo sunnihii uu tilmaamayey, xadiiskani wuxuu soo gaar yeelayaa takbiiratulixraamka marka hore in loo xidhanayo xagga qiblada. Faralkii laakiin daabadda korkeeda laguma tukanayo cinda alikhtiyaar, tani ku qabsatahay haddaynay noqon oo cudurdaar kaleoo safarka ka siyaada ahi haddaanu sababin in daabadda korkeeda lagu tukado, faralkii kuma tukanayo daabadda korkeeda. Cudurdaarku muxuu noqonayaa? Cudurdaarku wuxuu noqonayaa sida in cadow eryanayo oo hadduu salaad u dhigto cadowgii baa ku daba jiroo soo gaadhaya, waxaanu ka baqayaa dee markaa salaaddii wakhtigeed inuu ka baxo, isagoo rakuubkiisaa saaranoo eryaya ayuu ku tukanayaa faralkiiba, waayo cudurdaar baa keensaday. Marka waxaa weeye cudurdaar ziyaadiya hadduu keensado saas yadaa bay noqonaysa. Waxaa laga qaadanayaa yusriga shareecada iyo sida ashyaada loo fudaydiyey iyo sida markaa taacaadka laynoo jeclaysiinayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qibladu siday markaa u tahay in laga qiblo yeesho, waayo qiblada sharciyeynta la sharciyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaaba ku sugan intuba. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: baynama annaasu biqubaa'in, wakhti oo dadku ay ku sugnaayeen Quba, fii salaati subxi, salaad subax ay Quba ku sugnaayeen, id jaa'ahum, waaba iyagii oo u yimi, aatin mid u yimaaddaa uu yimi. Fa qaala wuxuu yidhi kii u yimi: ina anabiya sala allahu alayh wasalama nabiga qad unzila calayhi qur'aanun, waxaa lagu soo dejiyey qur'aan, waqad umira an yastaqbila alkacba, waxaana la amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu kacbada qaabilo oo xagga kacbada salaadda ula jeesto ayaa la amray. Fastaqbiluuha, qaabila markaa kacbada qaabila. Bacdi waxay u dabdinayaan fastaqbaluuha, qaarna fastaqbiluuha. Haddii la yahay fastaqbiluuha waxay noqonaysaa qaabilo u jeesta xagga markaa kacbada u jeesta. Fastaqbaluuha marka la yidhahdana waxay noqonaysaa maadi, marna waa amar. Way qaabileen kacbadii oo xaggii kacbaday u jeesteen. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa Ba'da muwaxadada in la kordhigo oo fastaqbaluuha la yidhaahdo baa agsarku sheegeen, badanku saasay sheegeen. Nawawina wuxuu yidhi alkasru asaxu wa ashhar, in la hoos dhigo fastaqbiluuha la yidhaahdo amar laga dhigo ayaa sixo badan, caannimana badan, hadalku siduu keensanayana u eg. Wa kaanat wujuuhuhum ila ashaami, waxay ahayd wejiyaashoodu xagga Shaam qaar u jeeda oo Baytulmaqdis bay u tukanayeen, ila iyagu may ogayn qibladii in la nasakhay oo Kacbada loo beddelay. Fastadaaruu ila alkacba, way wareegeenoo xagga Kacbada ayay u wareegeen inay Kacbada u tukadaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Qiblada waxaa jirtay markii hore qiblada Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu markay joogeen Maka labada qiblo way isku beegi jireenoo Kacbada inta laga maro geesta kale ayaa Kacbada iyadoo sidaa kuugu beegan, Baytulmaqdisna ku sii beegan yahay baa loo tukan jiray. Marka waxay ka dhignayd labadaba in loo wada tukanayo mar qura, Baytulmaqdis iyo alkacba oo Maka ku sugan. Markii nebigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay Madiine tageen, laba jihoo kala duwan bay noqoto aanu isu iman karinoo isku mar loo wada tukan karin. Waayo Maka koonfur bay kaga beegan tahay Madiina, oo xagga koonfureed bay Kacbadii markaa ka xigtaayoo koonfur baa loo soo tukadaa marka Madiine la joogo. Baytulmaqdisna wuxuu ka xigaa xagga waqooyi galbeed buu ka xigaa. 16 bilood ama 17 bilood ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay u tukan jireen Baytulmaqdis u tukanayeen. Nebiguna wuxuu jeclaa sala allahu alayh wasalam qibladii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil in looga qiblo yeelo ayuu jeclaa. Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Wuxuu jiraalinayey oo uu rajaynayey in markaa Qur'aan soo dego amraya in Kacbada loo jeesto oo qibladii Nebi Ibraahim laga qiblo yeesho. 17 bilood ama 16 bilood dabadeed ayaa Qur'aankii soo degay. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii la joogtay markii Qur'aankaasi soo degay waxay u tukadeen Kacbada. Masjid kale oo Quba la yidhaahdo oo xoogaa u jira masjidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Reer Quba may ogayn in qibladii la beddelay, may ogeyn. Asalkii hore iskaga sugnaayeen oo istisxaabayeen, Baytulmaqdiskoodii bay u tukanayeen. Iyagoo salaaddii subax tukanayoo ku jira ayaa saxaabi nebiga la soo tukaday ayaa soo maray. Dabeedna wuxuu idhi qur'aan baa xalay soo degay, qibladii waa la nasakho, waxaa loo nasakhoo loo beddelay Kacbada loo beddelay, Kacbada qaabila. Saxaabadii isla markiiba salaaddii halkiibay ka sii wateen, xaggii Kacbaday u jeesteen. Ciddii horraysaa hor martay, ciddii kalena waa soo daba martay. Imaamkii ayaa hor maray. Yacanii afcaasha noocaasoo kalea waa la yimaadeen cudurdaarka daraaddeed, salaaddiina kagama burin lilcudri. Waxaa laga qaadanayaa qofkii aan qiblada garanaynin markaas ee meeluu qibladii moodaayo u tukaday in salaaddiisi u ansaxayso. Taasi waa looga qiyaas qaadanayaa. Asal ahaan waxay ku saabsan tahay saxaabada salaaddii ay tukadeenee ay istisxaabayeen ee weheshanayeen halkii qiblada ahaan jirtay inay saxiixa noqoto intaasi u asaxday markay ogaadeen laga bilaabay waajib ku noqotay inay Kacbada u jeestaan. Qaacidayna culammadu waxay yidhaahdaan waajibaadka sharcigu ma waxay ku sugnaadaan nisbada mukallafka marka loo eegaayo bilnuzuuli mise bilbuluuqi? Inay isaga soo gaadho miyaa xukunku ugu sugnaanayaa oo markaasuu mukallaf ku noqonaya, mise bes hadday soo degtaba walow yaynay sooba gaadhinbe xukunkaa mukallaf buu ku yaho waa ku sugan yihi? Khilaaf baa masalada ku jira, laakiin qowlka saxiixi waxay tahay gaadhitaankay soo gaadhuu isagu mukallaf ku noqonaya, qabla daalik mukallaf kuma aha. Inta aynay soo gaadhin mukallaf kuma ahe, markay soo gaadho laga bilaabuunbuu mukallaf ku yahay. Xadiiskanna wuxuu ka mid yahay adilada loo deliishaday. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo laga qiyaas qaadanayaa qofkii qibladii garan waayey ee intuu ijtihaaday meeluu qibladii moodaya u tukaday inay salaaddiisu u ansaxayso. Salaadda dhexdeeda hadduu ijtihaadkiisii isbeddelo amaba cidi u sheegtoo tidhaahdo uu ku kalsoon yahay qibladu xaggaa maaha ee waa xaggan, halkiibuu ka wadanayaa, laakiin geesta kaluu buu u jeesanaya. Xataa culammadu waxay haddii ijtihaadkiisu isbeddelo ragcadda koowaad meel buu u qabay qibladii inay tahay baa u tukaday, Ragcaddii labaad buu wuxuu is warniyo halkaas ma ahee, jihadan kalaa qibladii ah. Dannigii hadduu halkaa ku miisaan batay, waa inuu geestii u jeestaa. Ragcaddii saddexaad buu haddana wuxuu is war may, xaggan maaha, waa geestan kale. Halkaas dambe u badiyey. Waxaa dhici karta sidaa isagoo u samaynaya afarta ragcadood inuu afarta jiha u kala tukado. Yaa mar hadday ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa marba sidaa ula muuqatay, waxay noqonaysaa inaan xaraj iyo dhibaato saarani aynay jirin ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa saxaabadu inay ijtihaadi jireen wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ijtihaad ka dhici jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya khabarulwaaxidka siqada ah ee cadliga ah in la aqbalayo, walow shay qatci ahaan jirayba haba khilaafsanaadaba. Halkaana waxaa ka imanaya nisbadooda xukunka hore wuxuu ahaa arrin mutawaatir oo qatciya in Baytulmaqdis ay qiblo tahay. Haddana khabar waaxid baa caariday iyaga nisbadooda, ila qur'aanka iyagu may maqale oo agtooda kama tawaaturin. Ninkanuunbaa u sheegoo shakhsi quraa u sheegay. Lagumana odhan mar haddii arrin qatciya aa haysateen, sidee khabar markaa ruux quri idiin sheegay ugu camal fasheenoo ugaga tagteen shaygii qatciga ee yaqiiniga ahaa ee aa haysateen? Halkaana waxaa ka soo baxaysa khabarul aaxaadku waa nasakhi karaa daliil qatci ah. Waayo istimraarka xukunku istimraarayaa oo uu sidaa ku daa'imayo aan la nasakhi doonini qatci ma ahee, waa danni. Marka kama baxayso in danni danni lagu nasakhay. Can Anas bni Siriin qaala istaqbalnaa Anasan radia allaahu canhu xiina qadima min ashaam. Taabiciga la yidhaahdo Anas Ibnu Siiriin waxa uu yidhi, Siriin waa mawlaa Anas, oo waagii hore wuxuu ahaan jiray Siriin addoon uu leeyahay Anas lahaa ayuu ahaan jiray, Anas aabbihii oo Siriin ahi. Laakiin waagii dambe calaa kulli xaal waa xoroobay oo xor buu noqday. Maxamed ibnu Siriinna waa la walaal Anas Ibnu Siiriin, laakiin wuxuu ku xor noqday mukaatabo. Markuu Siriin yidhi wax ila qoro Anas, mukaatabo ila samee, uu ka yaro dhaga adaygay, waa kii Cumar yidhi yacni waxa weye dhegadda u qaatay, ma yidhi latukaatibannahu, khasab baad kula qoranaysa. Ya saas yadaa ku yidhi. Waxay u eg tahay inuu Cumar ka qabay inay waajib tahay hadduu addoonku mukaatabo dalbado, khayrna lagu og yahay, in wax lala qorto mukaatabada laga ajiibaa inay waajib tahay inuu qabay. Laakiin jumhuurku waxay qabaan waa sunne. Way haddaan wujuub ka qabin dee kuma tacsiireen ama uguma hanjabeen garaac Anas uguma hanjabeen. Wuxuu idhi istaqbalnaa Anasan, Anas baanu qaabilnay buu yidhi oo soo dhowaynay radia allaahu canhu xiina qadima goortuu yimi min ashaami, Shaam ka yimi ayaannu soo dhowaynoo ka hor tagnay. Falaqiinaahu waxaannu kula kulannay bicayni tamri, meesha Caynu Tamri la yidhaahdo. Caynu Tamrigu waxay ahayd baa la yidhi meel Ciraaq ka midoo xagga galbeed kaga taallo oo xagga Shaam xigta ayay ahayd, timir badanna ka bixi jirtay. Marka ishii timirtaa la odhan jiray. Halkaasaannu kaga hor tagnay buuhi oo ku qaabila. Waxaa laga qaadanayaa cidda ahlufadliga in la soo dhoweeyo oo in laga hortagaa ay fiican tahay. Fa ra'aytuhu yusallii calaa ximaar, waxaan arkay buu yidhi yusallii xaaluu tukanayay Anas ibnu Maalik, calaa ximaarin, dameer korkii uu ku tukanayo ayaan arkay. Wuxuu dameer korkii ku tukanayay wajhu walxaal wajhu wejigiisu min daljaanibi dhinacan uu ahaaday, yacnii can yasaari alqibla, yacni wuxuu ku beegnaa wejigiisu qiblada xaggeeda bidixaysee bidix ka xigtaa, gees bidix qiblada ka xigtuu ku beegnaa wejigiisu. Yacnii qibladii saani uguma aadanayn oo uguma beegnayn, ee gees qiblada bidix ka xigtaa ayuu ku beegnaa. Fa qultu waxaan idhi ra'aytuka tusallii ligayri alqibla, waxaan ku arkay xaal aad tukanaysaan ku arkay, waa jumla xaaliya, ligayri alqiblati qiblada geesaan ahayn adoo u tukanayaan ku arkay. Salaaddaa u tukanayana dee sunnay ahaydoo rakuubka korkiisuu ku tukanayay. Fa qaala wuxuu uhi lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yafcaluhu maa facaltu, haddaynay jiri lahayn inaan rasuulka arkay sala allahu alayh wasalam oo yafcaluhu samaynaya sidaasoo rakuubka korkiisa ku tukanaya sunnihii qiblada geesaan ahaynna u tukanaya markuu safarka ku jiray, haddaanan sidaa arki lahayn waan arkaye maa facaltuhu ma sameeyeen, ee waxaan u samaynayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa sidaas sameeyey, aniguna siduu sameeyaan samaynaya. Markaa nebigu tuu sameeyey waxay ahayd sunnay ahayd, ayuu rakuubka korkiisa ku tukadee faral rakuubka korkiisa kuma tukan. Marka waxaa lagu xambaarayaa Anasna ta uu ku tukanayay inay ahayd Salaad sunna ah ee salaad farala aynay ahayn, saasaa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rakuubka lagu dul tukanayaa inayna farqi kale lahayn mid hilibkiisu xalaal yahay marka la gowraco inuu yahay iyo in mid hilibkiisu xalaal yahay inaanu ahayn, inaynay farqi kale lahayn. Ila dameerkii dadla joogga ahaa yacni xalaal ma aha, in la qashaa ma bannaana oo hilibkiisa la cunaa. Haddana maca daalik Anas waa ku dul tukanayey. Qiblada jeesiga loo jeesanayaa, haddii qibladii la arkayo caynteedaa loo jeesanayaa oo qiblada la qaabilayaa. Haddii kacbadii muuqanayso cayna alkacba ayaa la qaabilaya, loo jeesanaya. Haddii kacbadii aan la arkaynin, geesta ay kacbadu inaga xigtaa loo jeesanayaa ee cayntii kacbada in loo jeestaa waajib noqon mayso. Waayo takliifu maa laa yutaaq bay noqonaysaa iyadoo kacbadii aan la arkaynin in la yidhahdo cayna alkacba u jeeso. Waxaana nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey xadiis culammada qaarkood ay quweeyeen oo sheegaya maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla. Halkay qorraxdu ka soo baxdo iyo halkay qorraxdu u dhacdo qibla u dhaxaysa. Waxaa laga tilmaamayaa jihadaa qibladu kaa xigto oo Madiine marka la joogo xagga koonfureed loo soo tukanayo oo qibladii koonfur ka xigto, oo xaggeenna marka la joogo xagga waqooyi loo tukanayo, jihaday qibladu inaga xigto inay tahay waajibka ina saaran. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, ay naxwa almasjid alxaraam. Shatrada waxaa laga tilmaamayaa geesta iyo dhinaca. Marka xadiisku waa fasirayaa ee aayaddaaba tilmaamaysa. Xadiiskana culamada qaarkood waa quweeyeen, culammada qaarkood waa quweeyeen. Safafka marka la simaayo waa masale kaleoo lixaad oo aynu ku sii darayne. Kacbadii haddii loo dhow yahay, simista safafka la simayaa wuxuu noqonayaa mid goolad noqonaya oo kacbadii la arkayo, waayo kacbadu waa koobantahay, waa in yar. Qof walibana maadaama uu caynta kacbada qaabilaayo, dee safkii inuu isagoo siman oo toosan sidaa u dheeraadaa ma suuragal ahaa, waayo inta yar ee ku beegan mooyee inta kaleo dhani waxay noqonaysaa inayna kacbadii ku beegmin, ee waxay noqonaysaa si gooladoo wareegsan baa safku noqonayaa, sidaa wareegsan baana loo simayaa iyadoo kacbadii lagu hareeraysan yahay si goobaa oo qolo waliba kacbada u jeeddo, qolo xaggan kaga jeedda, qolo xagga kale kaga soo jeedda, qolo geesaha kale kaga soo jeedda. Laakiin kacbada marka laga fog yahay jihadeeduun loo jeesanayo, safkii waxaa loo simayaa si dheraraa loo simayaa. Lama odhanaayo dee kacbadu masjidkeennan waa ka yar tahaye, maadaama ay ka yar tahay safku waa inaanu sidaa u wada dheeraraan masjidkao dhan, waayo kacbadii waa yar tahayoo dee aad iyo aad bay u koobantahay. Masjidkan suluskii ma gaadho, saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan gaadhi mayse, waa ka yaraanaysa. Marka haddaba iyadoo caynkaa tahay la odhan maayo safka dherer yaan loo simine, ha laga dhigo qadarkii kacbadoo kale marka la dhereriyo inta kale ha la qalloociyo. Waayo dadka kacbada ka fogi kacbadii waxay u qaabilayaan jihadeeda iyo geestay ka xigtay qaabilayaan. Mid kalena waa jirtaa, shayga mar kastoo lagu dhowaado waxa ku beegani waa koobnaanayaa, mar kastoo laga fogaadana waxa ku beegmayaa waa ballaadhanayaa. Oo waayo gees walba waxay noqonaysaa inuu markaa beegankii ku beegnaa u ballaadhanayu noqonaya. Ka soo qaad toosh haddaad ifiso, inta laydhku ka soo baxaya waa koobantahay, aadna waa u yar tahay. Haddaad doonto baabacadaadaasaad ku beegi kartaa oo laydhku intuu ka soo baxaye muraayadda ahaydoo dhan wada daboolaysa. Markaad se ka fogaato baabacadaada ma ku dabooli kartaa laydhkii? Xagga iyo xaggaba kaa dhaaf. Yaa inta ku beegani waxay noqotay mid aad u ballaadhan. Calaa kulli xaal arrinka noocaas iyadu waa qaacido culammadu ay sheegaan oo xisaabta iyo wax ku saabsan weeye. Yacni samtiga shayga ku beegmaya inuu ballaadhanayo waa mas'ala markaa iyadu markaa sideeda iyaduna u jirta. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asafi min tamaami asalaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam sawuu sufuufakum, sima safafkiinna, fa ina taswiyata asafi, maxaa yeelay safka in la simaa min tamaami asalaa, salaadda dhammaystirankeeday ka mid tahaye safafka sima. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa salaadda in safafka la simaa oo la saftaa inay tahay mid waxa weeye mashruuca inay tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadeen inay waajib tahay bay ka deliishadeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa sunna simitaanka safka la simayaa. Marka in laysi safo oo safafka la simo oo safafka la isku dhadhoweeyo oo dadku isku dhadhowaadaan, Kullu daalika waxay yihiin mid waxa weeye mashruuca weeyaan. Oo safka hore marka waxa weeye safo safka ka horreeyo la dhammaystiro, oo safkoo wax ka bannaan yihiin saf kale aan la bilaabin. Ashyaadaasna culamada qaarkood waxay leeyihin kullu daalika waa waajib. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray safka in la simuu amray, sawuu sufuufakum, waalamru yaqtadii alwujuub. Qaacidaduna waxay tahay amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo. Daliil ka leexiye mar haddaan lahayn waajibnimaa lagu xambaaraya. Ta kale gooddi baa ciqaab loogu goodiyey oo loogu hanjabay cidda safafka simi weyda. Xadiiska soo socdaynu ku arki doonnaa. Safka in la xidhiidhiyo ka hore la buuxiyaana waajib weeye, waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Kii saf xidhiidhiya oo buuxiya Ilaahay ha xidhiidhiyo, kii saf gooyana Ilaahay ha gooyo. Waa habaar, waa in la iska ilaaliya habaarka nebiga sala allahu alayh wasalam, waa in la iska jiraa. Waxyaalaha safka goynaya waxaa ka mid a carruurta yar ee sibyaanta ah ee aan mumayiska ahayn ee salaad garanaynin, tahaarana garanayn, weyse waxay kaga jabayso iyo wax kale toonna aan kala garanayn, hadday doonaan iska jeesjeesanaya, hadday doonaan iska markaa waxa weeye sheekaynaya, safka in la geliyo ma aha. Hadduu ruuxu soo kaxeeyo waa la soo kaxayn karaa, masjidka waa la keeni karaaye, waa in markaa la fadhiisiyaa meel bannaan oo la yidhaahdaa daawo dadka salaaddooda. Safkii haddii la dhex geliyo ruuxan yari salaad garan maayo, tukanna maayo. Hadduu doono wuu iska fadhiisanaya iyadoo imaamkii taagan yahay, hadduu doono xaggan buu u jeesanayaa, dib baabuu iska eegayaa. Ya marka waxay noqonaysaa meeshaasi way bannaan tahoo safku ma xidhiidhsana. Ilmaha yarina ku dembaabi maaye, ruuxii geliyaa ku dembaabaya. Ilmaha yar waa marfuuculqalam, cidda ku dembaabaysaa waa ciddii gelisay. Marka waciidka ah la iska jiro, man wasala safan wasalahu allah, kii saf xidhiidhiya Ilaahay ha xidhiidhiyaa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waman qataca safan qatacahu allah, kii saf gooyana Ilaahay ha gooyo. Saasaa rasuulku ku habaara. Marka waa in la iska jiraa taas, waa in markaa meelaan saf ahayn la yidhahdaa iska fadhiiso, waa inuu daawadaa dadka eegtaa salaadooda. Yacni waxa weye haddii laga aamin yahay masjidka inaanu ku kaajaynin, haddii laga aamin yahay waa in sidaa lagu sameeyaa, dabeedna markaa hadhow yacni sidaa lagu kaxeeya. Ta'siir baynay ku leedahay daawashadaa salaadda iyo uu daawanayo, nafsaddiisa iyo ruuxdiisa way saamaynaysa, inuu salaaddii jeclaado oo salaaddii ku abuuran tahay bay markaa noqonaysa. Can inucmaan ibni Bashiirin radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Nucmaan ibnu Bashiir waxau yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo: latusawunna sufuufakum, ay wallaahi yo Ilaahay baan ku dhaartay, latusawunna sinteen oo sinteen oo waa simaysaan sufuufakum safafkiinna, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama Ilaahay iskhilaafsiiye oo kala beddelee wejiyadiinna dhexdooda, oo qaar isnacab oo kala jeesanaya idinka yeelee. Maxaan labadaa midunbaa dhacaya, ama safafkaa simi doontaan, ama waxa weeye qalbiyadiinna iyo wejiyadiinna Ilaahay kala jeedin doonaa. Dee qalbiyada iyo wejiyada inuu Ilaahay kala jeediyaana waa ciqaab weeyi. Ciqaabi maxay ku timaaddaa? Ciqaabi waxay ku timaaddaa waajib laga tegey ama dembi lala yimi. Labadaa mid bay ku timaaddaa. Halkaa waxaa ka soo baxaysa safafka in la sima inay waajib tahay, aynay sunno ahayn. Ilaa hadday sunno ahaan lahayd ciqaab looguma goodiyeen cidda ka tagta. Simista safafka la simayaana xil ahaan wuxuu sii saaran yahay a'immada tujinaya ayuu markaa saaran yahay. Marka salaadda la qiimo, istawuu inta la yidhaahdo bes in layska gala maaha. Yacnii safkii waa in fursad la siiyaa lagu simo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isagaa safafka simi jiray. Marka waa xil imaamka saaran weeyaan safafka markaa in la simaa. Marka tan noocaasi aad iyo aad bay muhim u tahay in lagu dadaalo taswiyatu saf, iyo in waxa weeye laysku dhadhowaado, iyo in canqawyada laysku dhajiyo, iyo in garbaha la simo, alkacbi bilkacb. Yacni waxa weeye sidaas markaa la sameeyo aad iyo aad ayay markaa muhim u tahay, waa in markaa lagu dadaalaa. Walimuslimin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusawii sufuufana xataa kaannama yusawii biha alqidaax. Muslim waxaa u sugnaaday oo uu soo weriyey, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam yusawii sufuufana, mid sima safafkayaga ayuu ahaa, oo safafka salaadda waa na simi jiray. Cidda simaysaa wa ayo, cid kale uma diri jirine isagaa simi jiray. Xataa kaannamaa yusawii biha alqidaax, ilamaa iyo aad mooddo inuu leeb markaa ku simayo, leeb inuu ku simayo kale aad mooddo. Leebka samayda dee uu ku sugan yahay aad iyo aad baa loo toosiyaa, mid aad u markaa toosan baa laga dhigaa.
Ilaa hadduu yaro qalloocan yahay wuxuu keenayaa ganitaankii marka la ganaayo ama la ridaynaayo inuu waxa weeye markaa jiho kale u kaco oo aan bartii la rabay ku dhicin ayuu keensanaya. Marka aad baa loo simaa. Marka leeb in lagu simaad moodi jirtay siduu u simi jiray. Alqidaax waa leebabka. Xataa ra'aa an qad caqalnaa canhu, ilama iyo uu arkay nebigu sala allahu alayh wasalam oo u ogaaday siduu u simayey inaannu ka weelaynay arrinkaasoo si fiican aanu weelaynay. Markii waxa weeye dadkii si fiican u dhaqmeen oo una dabaqeen, dee waxa weeye waxay noqonaysaa in xaajo marka aynay keensanaynin wakhti badan inuu isagu sugo ama dhex maro. Suma kharaja yowman, intaa dabadeed maalin buu soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam, faqaama waa istaagay xataa kaada an yukabbir, ilamaa iyo uu ku dhowaadoo sigay inuu takbiiratulixraamka xidho, Allaahu akbar yidhaahdo. Kaada an yukabbir, kaada dabadeed ani waa dhacdaa, inaan kaada dabadeed aan la dhiginna waa dhacdaa carabi ahaan labaduba, laakiin waxa fasaaxo badan kaada inaan ani daba dhicin baa fasaaxo badan. Sidaas aawadeed fii jamiici alqur'aan kuma dhicin kaadoo ani daba dhacday abadan, laakiin bacdulaxaadiis bay ku soo aroortay iyo ashcaaraha qaarkood ayay ku timi. Wamaa kaaduu yafcaluun baa Allah yidhi, wamaa kaaduu an yafcaluu lama odhan. Tacliilka culammada qaarkood waxay yidhahdeen kaada waxa aanay u daba dhici weyday, kaadadu waxay sheegaysaa yacni maaday sheegaysaa oo wakhti xuduurka ku dhow oo maadiya bay sheegaysaa, antuna istiqbaal bay sheegaysaa, fatanaafayaa waa isdiideen, saasaynay haaliban u daba dhicin. Calaa kulli xaal bacdu alaxaadiis bay ku soo aroortay. Xataa kaada qalbi an yatiir Bukhaari bay ku sugan tahay, kanna wuxuu ku sugan yahay Muslim. Xataa kaada ilaa uu ku dhowaadoo sigay an yukabbira inuu takbiirto, takbiiratu ixraamka xidho. Sida afsaxi waxay ahayd xataa kaada yukabbiru. Fa ra'aa rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu, ninkaas oo baadiyan uu soo muuqdo sadruhu laabtiisu, oo dadkii kale ka soo yaro baxsan yahay laabtiisu ayuu arkay. Fa qaala wuxuu uhi cibaad allah, addoommadii ilaahayow, waa min baabi xadfi xarfi nidaa, latusawunna sufuufakum, sinteen oo sinteen oo waa simaysaan, ilaahay baan ku dhaartaye. Waxaa la qadarayaa qasam. Ilaahay baan ku dhaartaye sinteen oo sinteen oo waa simaysaan sufuufakum safafkiinna, aw la yukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama ilaahay iskhilaaf siiyey wejiyadiinna oo qaar isneceb oo kala jeesanaya oo col isla ah idinka yeele. Waxyaalaha khayrku u yaraaday, qalbiyadii inay isjeclaadaan u yaraatay, dadka quluubtoodii u kala jeesatay, ee nacaybku u farabatay, dadku isneceb yihiin, waxaa ka mida safkii inay dayacayaan oo ayna aad loo toosinaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay kasta oo mukhaalafaa oo sharci oo lala yimaadaa inuu sababaayo cadaawo iyo baghdaa inuu sababayo. Haddii taswiyatu saf ay sababayso waajibaadka kale ka waaweyn haddii laga tagana, iyaduna waxay sababaysaa nacayb laysnecbaado ayay iyaduna sababaysaa cala sabiili alawlaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.